Wafdi uu hogaaminayo maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo ay qeyb ka yihiin maayirka magaalada Berbera iyo agaasimaha guud ee ururka degmooyinka Somaliland, ayaa gaadhay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Wafdigani ayaa ka qaybgalaya kulamo Midowga Yurub u qabanayo degmooyinka adduunka, iyadoo wafdiga Somalilandna si rasmiya loogu soo casuumay shirkaasi. Muddada uu shirkaasi socda ayaa la filayaa in wafdiga Somaliland ay shirkaasi ku soo bandhigaan waxqabadka ay dowladaha hoose qabteen iyo waxyaabaha ay rajeynayaan inay qabtaan inta ka dhiman muddo xiloodkooda. Maayirada magaalada Hargeysa iyo Berbera ayaa soo dhoweyn kadib halkaasi warbaahinta kula hadlay.
Raxmaan raxiim wabinastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safiirka Somaliland Maxamed Cabdidacar oo iyo jaaliyadda reer Somaliland ee Brussels degan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxa caalamka u sheegayseen ayay Somalilandna ka jawaabtay. Somaliland waxay ka jawaabtay waxaa barteen oo aa u sheegteen reer Somaliland. Waxaa ka dhaadhicisay safiir iyadoo jaaliyadda reer Somalilandba Somaliland waxay tahay baa ka dhaadhiciseen. Annaguna haddaan howlwadeennadii nahay iyo mas-uuliyiintii, waxaanu annaguna muujinay Somaliland waxay tahay. Taabaa keentay markaa in EU-da annagana lagu macsuumo oo aanu ka mid noqonno dowladaha caalamka ee ka midka ah ee lagu macsuumayey. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa reer Somaliland. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Safiirka EU-da Maxamuud Cabdidacar, xaaskiisa iyo dhammaan jaaliyaddaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida fiicane qiimaha leh annagoo wakhti kooban idiin soo sheegnay aad noogu timaadeen. Waxaan leeyahay annagu waxaan u nimid halkan shir, shirkaas oo halkan ka socon doona 2 cisho, 3 cisho. Kabacdina waxaanu tegi doonaa Holland amba Netherlands, dadku labada magac baa loo yaqaanaaye. Halkaasaanu iyadana dhowr magaalo ka mida mari doono oo ay nagu soo casuumeen iyagana VNG, ururka aanu mataanaha nahay ee VNG. Waxaa laga yaabaa inaan dhowr magaalo kale oo Sweden magaalooyin ka midana inaanu marno iyo Jarmalka, iyadoo shirarkayagu intaa yihiin. Insha Allahu tacaala aad baa u mahadsantihiin siaad noo soo dhoweyseen. Annaguna wixii aanu qabannay iyo baanu halkan ka soo bandhigi doonaa iyo wixii noo fulay iyo wixii naga dhimanba, si aanu experiencena uga kordhisanno waddamadan, wixii annagu aanu qabannay inaanu halkan ugu soo bandhigno.